Shirkan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Bariga Burco ayaa daba jooga shirar ay hore ugu yeesheen deegaanada beeshu degto, kuwaasi oo lagaga arrinsanayay tabashooyinka ay ka qabaan xukuumadda talada haysa. Waxaanay saluugeen nidaamka saami qaybsiga iyo mashaariicda horumarinta ee JPLG iyo SDF oo ay sheegeen in deegaanadooda wax buuran aan laga qaban. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta heerarka gobol iyo qaran oo ay sheegeen in la beegsanayo.
Shirweynaha aqoon-yahanka waxaa la iskula qaatay in gobollada bariga aan wax horumar ah oo la taaban karo laga samayn muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkan waxaa si cad uga markhaati kacaya saamiga gobolladaasi ka heleen mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF iyo mashruuca horumarinta dowladaha hoose iyo maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaa kale oo marag madoon ah in aanay ka muuqan miisaaniyadihii 2018, 2019, 2020 wax mashaariic horumarineed ah oo buuran oo loo qoondeeyey deegaanada beelaha Habar Jeclo iyo guud ahaan gobollada bariga. Waxaa intaa dheer in uu gaabis weyne ku yimi geedi socodkii dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco. Qodobka labaad, saami qaybsiga. Aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo wuxuu saluug iyo qawad ka muujiyey saami qaybsiga xukuumadda, hay-adaha madaxa bannaan, fursadaha shaqada iyo qandaraasyada dowladdu bixiso, oo aada mooddo in ay u xidhan yihiin kooxo gaar ah. Waxa ayaan darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo howlwadeennada iyo shaqaalaha xukuumadda ee ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Tusaale ahaan, waxaa shaqadii laga caydhiyey shaqaale badan oo haddii loo baahdo magacyadooda aanu faafin doono. Qodobka saddexaad, xisbiga. Aqoon-yahanka ka soo qayb galay shirweynaha oo dhammaantood ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula talinayaan adkaynta midnimada iyo wadajirka bahweynta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha inuu fuliyo heshiisyadii, ballanqaadyadii iyo habdhaqannadii xisbigu xeerka u lahaa. Qodobka afraad, Ceel Afweyn. Shirweynuhu wuxuu si buuxda u taageeray heshiiskii nabadda ee dhowaan ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Ceel Afweyn, wuxuuna ugu baaqayaa waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac in ay fuliyaan dhammaan qodobadii heshiiska iyo in ay ilaaliyaan nabadda.
Maxamed Maax, TV-ga Universal, Hargeysa.